Qofka kalena wuxuu ka odhanayaaba dee akan kana soo dhashay, haa, iska dhaaf, mustaqbalka wuxuu noqonayaa maxaa wadkaagi ood korsanayso fiisanay baa lagu dhahdaa. Hargeysan kaga soo cararay kelmadahaas, isla kelmadihiin waxay iga horeeyeen xaafadihiin isla habad. Dadku miyiga waxa ma yaqaanaan, bal dadka miyiga una tagtid. Xanuunkiibaa markaan arkay dee inuuna aabahayna saas ba ii soo eegaynin, gabadha aabahayna hadda igu dul jeejeesiso. Anigu waan xanuunsanaa, qof walba wada xanuunsanayaa. Haddii habareer haddii kuskanaaro hada ka shaqayso inta madaxu sidee ii xanuuno oo miyirkaygu maankaygu wadabooso oo ayaanta cidla iska fadhiisan, iska ooya, iska soo kaca. Haddana ayaan ilmihi yaraa ooyigan qaata. Qof ma idhaahdo ilmaha yar bal u qaada, ma idhaahdo. Meel baa hadda dana ku dhacaaba baldhaq ana madaxaygiyo madaxayga bacd mararka qaar ba indhuhu hooyisi bay noqon jireen. Meel baan ku dhacaa. Maxaad la jiiftaa baa lagu dhahdaa, kaal ilmaha yar qabso. Awood aan ku soo qabsano saa ku soo idhaahdo.
Sixirkii baa ku daba socda, weli kaama dhamaane.
Weli igama dhamaan, dhegeyso habareero. Awood aan ku soo qabsado mali. Waxaa ku yidhi, dhegeysta aabo, aaba baan ku yidhi, xoog baan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan shaqaysan karaa baan ku yidhi. Hooyo ilmaheega u shaqaysatana ugumaan horeynin oo maanta waxaan doona baan kasoo shaqeeya amba 100 masaaxadood aan kasoo shaqeeyay, dee ilmahayga yar waan usoo shaqaysan karaa baan ku idhi aaba. Ee waxa ka horeeya inaan caafimaad helo ee aaba idabiiba oo wadaad ii geeya oo idabiiba oo markaan yar ladnaado anaaba culays idin saarayna, culayska anaa idinkala dul tegaya, ilmahayga yar anaa u shaqaysanaya. Dhegtaasunbaa hadalkayga laga maqlaa, dhegtaasunbaa laga sii daaya. Habartay markay iga tagtay sidii anoo u eegaya ayaabaan habeenkii leyl ma seexan, waan soo jeeday habeenkii leyl. Habeenkii leyl markaan soo jeeday baan abaaro 3dii markay ahayd ado 4tii wax yar baa ka dhinnaa ayaan yar gamcay. Waayo waxaan ahaa qof habeenkii leyl soo jeeday. Halkii sariirtaan fadhiyey baan sidaa ugu gamcay. Laakiin ilmaha yarna dhinac baan ka ilaalinayo, waayo waa mujuq faleen baa ku wada xiran. Laakiin markaan gamcay, ilmaha yar markii ka dulqaaday ayay koley faleenba iyo waxbay kasoo bedelaysa. Waxaan ahay hooyada dhinacna hurdo ka hayso, dhinacna ilmaheega ka ilaalinaysa, dhinacna ogtahay. Waa soo baraarugo, saasaan dhinacayga u eego, waxaan arkay ilmihii oo aan ka degi kari la'a. Waayo waxaan ahay qof umula. Midda kale waxay xanuunayay lugahan, way xanuunayeen waagaas oo ma kici karinin baan. Dadana anoo gariirayo, saa u gariiraya oo isla talo maxaa lagu sheegi doona, talo maxaa lagu odhan doona, mudh saqiiraa lagu odhan doona talo ayaaba anoo bacda sariirtii ka degi kari lahaa. Inantii iyadoo ilmihii yaraata u haysa ayay isoo gashay. Waxay ku tiri, walaalo miyaad naxday? Isaan ku uri waan la hadli kari waayay runtii. Oo shab baan dhaha, afkii baan qabsaday, ilma iga soo yaacday. Waaba maad naxday? Saas madaxaan saa ugu ruuxa. Dadana way isoo dhigtay ilmihii yaraa. Yacni waxaan galay xaalad Ilaahay mooyaane oon bila aadan dareemi karin qofka ku jira markaas mooyaane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, ilaah baan mahadnaqan. Waxaan alxamdulilah baan ilaahayo mar hadduu nool yahay. Ilaahayo anigana da qofka hadduu yar fikir moogta oo welina umulna uu yahay, dhiikar baa kusoo boodi karaa. Al ilaahay wadaa weyne waaxda rabbiga raxmaankayo. Ilaahayo qalbigii qabooji, niyada ii deji. Ilaahay wadaa waa halkii baan ku ducaystay. Alxamdulilah, waa layga soo saaray dhakhtarkii. Adu dhakhtarkii marka 4 cisho ku jira waa dhakhtarkii layga soo saaray. Guriga habraa lay keenay. Waad garanaysaa oo Ilaahay aqligaaga iyo garadkaaga wuu ku siinayaa qofka ku jecel iyo qofka aan ku jeclayn, waad garanaysaa. Muddo markaan la joogay ilaahay 2 bilood ah, deetana kan imika i guursaday ayaa waxaan is idhi maadaama meherkiisa meherkaaga san ku dhacay, bal wadaadada culimada Hargeysa aad soo weydiisid baan isdhahay. Waxay raacay habarta ninkayga ay raacay. Ilmuhu waa bujuq, wuu yar yahay, xambaar ma awoodo. Ya waxa ku yidhi, habar yar miyaan qaataa mise waa iskaga tagaa baan ku waxay ku tiri qaado caruurta, yacni kaaga yacni caruurta jeeriye, caruurta kama ilaalin kara, iska qaada bay igu tiri. Sidaas anuu xambaarto inta labada lugood saa isku weydaariyey ayaan xambaarto. Deetana qaydkaan ku xidhay, deetana daladii baan kusii daayay. Maalinkii leel bacadkii leyl, haddii maxkamad tahay, haddii suuqa hoose tahayba, halkiiba ayaan lasoo wareegay. Marka waxaan idhahdaa iska dhaaf niyadda anaa niyadda iska weydiin. Waxaan idhahdaa iska dhaaf inaan haddii hooyada tahay ilmaha yar maanta inuu qaydkaaga ku xidhnaado isagoo yar Oo 2 bilood jira kaamay ogolaateen, iska dhaafaan, waa iska sitaa. Culimadii Hargeysa u tagay, waxaan ku culimadii baan u sheegay, waxaan ku saas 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 igu soo dhexday, dhibkaas dhibkaasaan soo maray, bal culimay maxaad ka leedihiin meherka caynkaas ah? Laakiin waxay igu dhahdeen culimadii, walow aanan war u haynin inuu dhibkaasi kugu soo dhacay oo run iyo been waxay tahay aanan sheegi karin, laakiin waa laba mid: meherkaasi wuu ku jiraa, maxaa la dhahdaa, ka soo qaado warqadaada, amba maxaa la dhahdaa fasaqaad qaado. Maxkamadda Hargeysa ugu filan, maxkamadda Hargeysa taga, maxkamadda Hargeysa ay ku tiri yani fasaqaad waxaad qaadan kartaa aqoonsiga Somaliland adigoo haysta iyo aabahaasoo haysta iyo aqalkaaga aad wadatid. Deetana aqoonsi Somaliland ma haysan, aabahayna baadiyo buu degan yahay, aqoonsiga ma haystaba. Waa iskaga soo laabtay. Habeene kadib isaga baan garaacnaan oo shadaanka iska naarana, bismillahi raxmaan raxiim, ariyahay baan ku dhahay, wiil baan kuu dhalay kowdhe, alxamdulilah. Marka wiilkagaan kula soo hadashiiyaan kula soo xiriirsiiye, warqadayda walaalow ii soo dir. Haya baayo, yaa dambi baan kaa galay, iska kii cafi, tani waa adduunyo. Halkaas waxaan kuli waan ku cafiyey, wuxuu kuma qabee, warqadaydoona ii soo dir. Marka waxay la joogaa abtigay markii hore aan yima joogay igu lahaa abti kaale arsaaqdeeda wadaay mayside iyo habartii ninkayga ila joogay. Deetana halkii baa makhraati loo sameeyey, halkii ayuu kusoo yeedhiyey wadaad markaa maxkamadda ka shaqeeyana, waa lala hadli, waa la maqashiyey, ma kusoo yeedhinay. Deetana wuxuu anaga warqadda kuu sameyn abti, maadaama warqadaasi kusoo siiyey, alxamdulilah weeya. Waaya waa nafisooda, waxaan as arkay maanta inaan fududahay, Ilaahay ninkii warqadda iga soo siiyey. Haddaan caafimaad qabana dee aan iska shaqaysan karo. Ilaahay de waxaas lahaa marka ehelkaagu tanoo kaliya ama habarna saa weega waxaan habarna kaliya ta maahe, ehelkaagu ciidii ka badan yihiin filsanada qofku garab istaaga waayi maysid baas leeyahay magta. Deetana hayi baan idhoo waan habartii markaa saacado in badan bil iyo wax lasii joogaan arkay, aan isheeda u bogi waayey. Iyaduna qofkan ku odhanaynin iga tag taa sheekadii soo dhaafay. Intii yareedee aan joogay ayaa wax qofa i yimaada, waxaa lagu dhahdaa ilmihii yar ay noqon oo saqiira dhaqta saa u yaalada gurigii ayaa saa loo eego, waxaa haa wuxuu noqon doonaa mustaqbalka makafiya carruurtana tahriibin lahaa. Mahooya jecel ilmihiyga waxaa laga garab idhaahdo. Aad baan u naxay, aad baan uga xumaadaa. Haddaan idhahdo wax laiga daayin, waxa laigu dhahda maxaan dhahdaa daa su makafu muu dhalin, nin walba dhiiggiisoo raacaa. Dadka qaarkood waxay waa kana waa kii ku dili doona wadkaaga aad korsanaysid, bal wuu waa saqiir iskabigiisoo 3 bilood buu jiraa. Cid uu anfici Ilaahiiba og inuu i anfici, inuu noolaan, inuu saasii ahaan, ma warbay u hayaan inuu kii dili doono in kale noqon doono.
Habreere, codkaad madanu kaa yara go'go'aayo in yar. Wallahi dadku waa bilaa arxan, subxaan Allahi wa nicma alwakiil. Yaa muxuu ka garanayaa reer waqooyi, reer Xamar, reer koonfur, whatever? Ilmo yaroo maskiina waaye. Miyaa lagu soo wacay habar macaan? Khadkaa kaa cas, khadkaa zaa'id kaaga cas habreer. Hadduu khadku kaama casa.
Hadda Cadmiya haa, waa lasoo wacay hadda.
Hadda Cad waa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Kadib halkii baa ka cararo, waxaa idhi bal idadaa u tag. Idadii markaan u tagay, idadii markaa magaalada soo degtay oo de iyadii culusna haysata baan u tagay. Deetana idadii waxaan arkay inaana gurigan aanan ku noolaan karaynina, tiiraan walaalnahayba markaa ii timid oo iyadana iyadii la joogtay, ima iman, iyadii la joogtay markaas. Kadib waxaa idhi filsanaya idana waad arkaysaa xaaladeeda. Markaa ida xumaanba kalama kulmin intaan ida intaa yara hore aan la joogay, wax xumaanta kalama kulmin. Kadib waxaa idhi filsan, idana xaaladeeda waa arkaysaa, habarana xaaladeeda waa arkaysaa, miyigana maba tegi kartid, waad tiraahda xaafadi baan tagay, maba tegi kartidba, daba qablisaas ka noqda. Of qol jiikadaas ka kiraystay, tayraan walaalnahay baan mihiira u dhiibtay, madaxan mara ku xidhaa, Ilaahay baa xaalkayga og, madaxaygu siduu ii xanuunayo. Guryaha dhiska ee kalba meel laga dhisayo baan iska raacay, cuntada usoo kariya, gab gab gab, wixii aan kasoo hela ha yaraata ha badnaata baan maxaa idhahday ana ina kirada u dhigaada inaan masaariifteeda ka dhigna. Qof intuu isoo garaacay igu odhanaya filsanay, ilmo yar oo aan lagugu bilinaynin baad haysataa, ilmo yar baad haysataa, bal waxaas baan kugu tari karnaa. Haba yaraatee ma jira in inta laysoo marna layrakaad, marna laygu idhahdo ha ilmaha yar layga caayo, marna la yidhahdo waxii soo maray waa beenteeda oo iyadaa lugahayga ku doonata, hadaa lugahayga ku doonta baa laygu dhahdaa.
Marka waxaan ka carar ahaaba oon ka cararayay marka lagu idhahdo lugahaaga ka doonatay, haa hadaa lugahaaga doona dhibtabaada iskugu wacan marka lagu idhaahdo ayaan dhibtaba ka cararayo. Marka hadaladaa laygu idhahdo madaxa aad ii xanuuni jiray. Deetana muddo markaan ahaa sidii aan daba qablaysa ahaa, wuxuu noqday ilmahayga 9 bilood. Bishii 10aad buu galay. Bishii 10aad markuu galay waxaan siri filsanay aabaha agtiisa. Markaa taayadan yar ayada la joogtay nin reemiya ka haystay. Deetana waxaan siri aabaha agtiisa inanay bal aabaha agtiisa u yara tago. Alaabtii baan xirxidhayoo ciddadii baan u geeyey. Ciddadii markaan u geeyey alaabtii ayaan iskaga tagay. Guriga aabahay baan tagay. Waxaan islaabaan inaa guriga aabaha in yar kuu dhaabo. Oo dee waxaan tiri maadaama markaa waxaan u tagay shaqadii guryihii aan ka shaqaynayay ayaa yaraaday. Haddii ii socon lahaayeen waxba kamaan tageen ee way yaraadeenoo deetana waan iskaga tagay. Uf, waxaan tegay xaafadii aabahay baan tegay. Markaan tegay alwaa meel aan hooyadaa kaaga horeynin, alwaa meel aabaha loo taliyo. Aabaha marka qofku aabaha markuu gabadhu ka yacni maamusho amba dee laodha waxa uu hadalkiis gabadha kale hadalkay ka qaadanaya bes. Aabahaasi ma afkan buu aaba kaaga yahay, shaqo kuma laha. Ayaabaan ayaa qof walba ku imanaya, haa habar ma fiicanta, alxamdulilah, haa makaanaad dhashaa. Qofnaba haba dhib noocee soo martay kuma odhanayo. Qadar alla bihay dad baa iskugu wacnaaye baa qof walba ku odhanaya, dad baa iskugu wacnaa, waa qadar alle, ilaah baa qadar, ilaah mid khayr qaba kaaga dhigo. Dadka qaar waa qofka ugu wanaagsan as odhanaysa hadal wanaagsan buu kugu yiri, wuxuu ku odhanaya qofkaasi hadal abar waa qadar alle eh, ilaah mid khayr qaban ha kaaga dhigo. Kadib qofka kalena wuxuu ku odhanayaaba dee akan kana soo dhashay, haa iska dhaaf, mustaqbalka wuxuu noqonayaa maxaa wadkaagi waad korsanayso filsanay baa lagu idhahdaa. Waa Hargeysan kaga soo cararay kelmadahaas, isla kelmadihiin waxay iga horeeyeen xaafadihiin isla habad. Dadku miyiga waxa ma yaqaanaan, bal dadka miyiga una tagtid. Xanuunkiibaa markaan arkay dee inuuna aabahayna saasba ii soo eegaynin, gabadha aabahayna hadda igu dul jeejeesiso. Anigu waan xanuunsanaa, qof walba wada xanuunsanayaa, haddii habareer haddii kuskanaaro hada kaco shaqayso. Ayaan madaxu sidee ii xanuuna oo miyirkaygu maankaygu igu dabooso oo ayaan cidla iska fadhiisan iska ooya. Waa iska soo kaca haddana waa iska soo kaco ayaabaan ayaan ilmihii yaraa ooyaygaan qaata. Qof ma idhaahdo ilmaha yar bal u qaada, ma idhaahdo. Meel baa haddana ku dhacaaba baldhaq ana madaxaygiyo madaxayga bal mararka qaar ba indhuhu hooyisi bay noqon jireen. Meel baan ku dhacaa, maxaad la jiiftaa baa lagu dhahdaa, kaal ilmaha yar qabso. Awood aan ku soo qabsano saa kusoo idhaahdo.
Ilaa weli Sixirkii baa ku daba socda, weli kaama dhamaane.
Weli igama dhamaan, dhegeyso habareero. Awood aan ku soo qabsado mali. Waxaan ku idhi dhegeysta aabo, aaba baan ku idhi xoog baan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan shaqaysan karaa baan ku idhi. Hooyo ilmaheega u shaqaysatana ugumaan horeynin oo maanta waxaan doona baan kasoo shaqeeya amba 100 masaaxadood aan kasoo shaqeeyay, dee ilmahayga yar waan usoo shaqaysan karaa baan ku idhi aaba. Ee waxa ka horeeya inaan caafimaad helo ee aaba idabiiba oo wadaad ii geeya oo idabiiba oo sida markaan yar ladnaado anaaba culays idin saarayna, culayska anaa idinkala dul tegaya, ilmahayga yar anaa u shaqaysanaya. Dhegtaasunbaa hadalkayga laga maqlaa, dhegtaasunbaa laga sii daaya. Gurigii aabahay anigoo jooga ayuu ilmahayga yaraa wuu iga xanuustay. Anigana xumad baa igu dhacday. Xumadii markaa waa xumad socon jirta baa igu dhacday. Deetana guriga ana dhinacaasaan yaalaa, ilmihii yaraana dhinacaanu yaala. Markaan kici kari waayey oon ilmihii yaraa soo qabsan kari waayey oon aniga xaaladayda iyadoo xumad isagoo madaxiina isii xanuunayo ay xumadana igu sii dhacday. Ilmihii yaraa iga xanuustay, fikirkii baa haddana igu sii biiray. Mina waali baan u dhawaaday, mina waali yacni waa isku dhufan gaadhayba yuf gab. Deetana waan loodo ilmahayga yara qaatan afartii calalaan baca kurido. Abtigay baa markaa nagu dhegsan, wax noo dhexeeyo keliya ta hal daarad baa noo dhexeyso iyadoo nagu garabnabay. Abtigay baan u tago anaa looday. Deetana abtigayna wuxuu qabaa xaas aad u wanaagsan buu qabaa, lasma xaasiyo, qof walba tiisa la sheega, gabar wanaagsan buu qabaa. Halkii baan ku dhacay. Habar baan ku yiri, haba maxaa kugu dhacay? Habar waan xanuunsanaya baan ku dhacay, xumad bay haysaa. Anuu saa u gariiraya, saa u gariiraya oo xumad haysa halkii ku dhacay. Marka halkii ku dhacay ayaabaa Yaaba habartay ilmihii yar xambaaratay, gabadha abtigay ayaa ilmihii yar dusha u radisay oo jaqtahay, madax wax ka saar sandhe. Dawe tan iyo tan, tanna abtigay baa qaba, tanna aabay baa qaba. Maxaa farq baa u dhexeeya? Waa dawa laba aayo un ee naxariista iyo wanaaga loo kala dhashtay. Habartay gabadha abtigay hof iyo bog bay tiri. Waxay noqotay, maxaa idhahday, inay yani dee anigana ay dar yeesho, ilmihii yarana ay dar yeesho. Bal intii yaray dar yeelaysana hadal igama daynine. Hof iyo big bay tiri, gabadha aabahay iyo aabahay bay igu dartay. Aa guriga abtigeed masaa u jiifta 24-ka saaco. Ma faa'iida leedahay tani? Faa'iido ma lehee. Inaan saaxiib nahay baan lasoo hadlay. Waxaan kuri, waxay saaxiib, waan xanuunsanayaa baan kuri, xaaladaydna Ilaahay baa og.
Waa inantaas hadda gurigeeda joogto miyaa?
Waa inanta hadda aan gurigayga joogo, aan habeenkayga la hadlayna aan joogo aan joogay.
Maasha Allah. Waa gabadh cajiiba gabadhaasna, ilaa khayr ha siiyo.
Dadka waan la soo hadlay, waxaan ku iri, waxay saaxiib, waan xanuunsanayaa baan ku iri, ilmihii yaraana way kuwa iga bilaa caano, wax caano ma haysto baan ku iri. Aniguna waxaan ku meel yar ku tago baxitaan siraada imika ilmihii yaraa gee dhakhtarkaas, wax ku tago sumali aan ku tago ma haysto. Aabbadan ku aabba wuu xanuunsanaya, aabbo iska caafimaadiye, geed yar baa halkaa ku soo saaray. Aduu aabbo iska garanaysa, anigu hooyin baad ilmaha dar yeesho oo ogaato oo qofna aabbo banaa marna banaankaas isku jira, wixii dhigtaa loogu sheego un inantaada baa xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafiyo bas, way iska ladnaan doontaa insha Allah, kaba tagba. Deetana inantii baan kala soo hadlaan kuri, saaxiib, waxay xaaladaasaan ku jiraa saaxiib, saay saay saaysaan ku jiraa. Waxay ku tahay, saaxiib, lacagta caanaha kusoo diriya, caana usoo iibso ilmaha yar. Huf baan idhoo intatana gaariga aan dirsado caanihii daas hadda caanahaba lay keenay. Daas hadda caanaha marka lay keenay, haddana in yar kadib baan lasoo hadlay, dhowr cisho kadib baan lasoo hadlay, kuri saaxiib, waan xanuunsanaya baan kuri, saaxiib, Ilaahay baa xaalkayga oge, waxaan u baahan inaan soo toobo oon deetana madaxan bal inuu culayskan ii haysta uu iga yaraad markaas soo toobee, saaxiib, wax makaa heli baan kuri. Inan kaloo iyadana aan saaxiib nahay baa in iisoo dirtay, inanta saaxiibkan ahna waxba iisoo dirtay. Hof iyo bog baan idhoo waxaan u tagay yani toobinta niniga caanaan tago meel har sheekha la yidhahdo ku yaala. Halkii baan gaadhi u raacay, waanse soo toobay. Halkaas iska soo wada toobay dhabarka, halkaa margiga iyo udhaxaysa ayaa iska soo toobay. Dhiig badan buu ninkii iga soo daayay. Waan fududaaday maalintii, culays badan baa iga digay. Waxaan margiyadii xanuunihii, madaxii xanuunihii, wix baa iga yara kala yaraado. Deetana waan yar nafso, xanuunkii madaxii haystay ba iga yar dugo. Ilmihii yaraana sharoobo iyo waxbaan usoo qaatayo. De waxaa noqday qof yani alxamdulilah. Haa, soo daa socota waa iska ladnaanaysaa amaan idgoor. Dadka qaarkood ba iska yidhahdaan gabadha aabana taama gaaro miya xanuunsanaysa, way yeelyeelaysay oo yaa lacagta ku siiyey? Hablaha saaxiibnahay baa ii soo diray. Layga wallaahi bilaahi inaan layga rumaysan baan ku haa, wax la sheekaysanaysa baa usoo diray ayay odhan doonta gabadha aabahay. Maxaan la sheekaystay? Cid baa lama sheekaystay.
Habaryare, horta awal inaayadaadi yaa waay? Inaayadaada horta kuma baanaan weydiin. Aabaha horta sooma noolo weli oo ma joogo? Xaguu joogaa midda kale aabaha hadda?
Aabbahay wuxuu degan yahay baadiyo degan yahay, meel baadiyo degan yahay xagga Itoobiya.
Baadiyaa ka xaggee? Baadiyo waa badan yahe.
Itoobiya meel harta sheekha agteeda la yidhaha buu degan yahay.
Harta Shiikh agteedu degan yahay. Magaciina?
Cabdi baa la dhahaa.
Cabdi ayo?
Cabdi Maxamuud.
Cabdi Maxamuud baa la dhahaa. Naanays ma leeyahay?
May.
Okay, Cabdi Maxamuud baa la dhahaa, harta shiikhuu degan yahay. Dee dadku ha gartaan oo gabadhiisa si ha ugu dhaamo, gabadhiisa ha garab istaago gabadhiisa. Dee hooyadeed hadday dhimatay, dee odaygaasi carruurtiisa xataa ha uruursado. Subxaan Allah.
Maanta wax dhan bad khaldaysaaba ma lahanba isagu.
Maya, dee waa khalad, dee waa khalad dee.
Yah.
Wiilka idinku weyn intuu leeg yahabo?
Waa 27.
27 jir waaye. Waa nin Soomaaliyeed oo 27 jir oo walaashii maalin walba halka ka oynayso, ka balabalayso, ka silcayso oo garab ka weyday. Magicii isagana?
Maxay dukaan buu haystaa oo camiran buu haystaa.
Magacii waxaa la rabaa in la ogaado qofka uu yahay. Magacii?
Khaalid baa la dhahaa, ka kalena Aamin baa la dhahaa. Waa hala ogaa xaga kala yarka.
Maya, isaga maxaa la dhahaa? Khaalid ayo? Khaalid Maxamed?
Khaalid Cabdi baa la dhahaa.
Khaalid Cabdi Maxamed miyaa markaa?
Maxamuud.
Khaalid Cabdi Maxamuud xaguu ku haystaa dukaanka camiran? Ma Hargeysa?
Halkaasuu ku haystaa meel aabbahay agtiisa.
Baadiyuu ku haystaa. Walaashiina kama warhaya, soo maaha?
Wallaahi tan caafimaadku waaya malaha mar baan wax u sheegtaa, mar baan wax u sheegtaa.
Heesadani nolol maaha. Reerkan waa in lasoo wada xidhxidho oo xakamadda la keenay gabadhooda nafta Wareerku xumaa walaalayaal.
Wallah.
Waxaan oo kale xaggee lagu arkay? Wax halo ma laga maqlayaa?
Habaryar iyeen waxba habaryar isiinin midh iyayna isiinin haddii aflagaadaduna iga daynayaan hadday iga
Laakiin xaq baa lagu leeyahay, yacni adigu haddaadan hadleen xataa.
Haa, may anigu marka hore waa xishoonaynay, waa ka xishoonaynay, laakiin hadda kama xishoonayno because xaqa lagama xishoodo.
Waa wax yacni xaq lagu leeyahay.
Nin dhan oo dukaan haysta, isagu caruur ma leeyahay?
No, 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 no.
Walaalkaa dukaan caruur ma leeyahay?
Wuxuu leeyahay iminkana wiil baa loo dhigay, gabadh kale ay kala tageen, laba hablood oo dhashay, saddex buu leeyahay.
Hoogayo ba'ayey ninka dukaanka meesha uu ku haysta magaceeda sheeg.
Waa reer dhan oo familiyaba.
Meesha dukaanka uu magaceeda ku haysta habreeray sheeg.
Waxaa la dhahaa harta sheekh, harta dibila la dhahaa.
Dabile ah.
Dibile, dibile.
Ninkaa dibile dukaanka ku haysta magaciisa saddexan habreeray sheeg. Waa ku baryaa habreer, dukaan magaciisa saddexan sheeg.
Qasab naanaysna wuu leeyahay Soomaaliya dadka jooga qof aan naanays caana lahayn.
Haa. Soomaalidu magaciisa saddexan habreer sheeg.
Haba naanas ma laha, laakiin magacayga saddexaad anisa laga dhahaa Filsan Cabdi Maxamuud, isagana loo dhahaa Khaalid Cabdi Maxamuud.
Khaalid Cabdi Maxamuud oo meeshaa dukaanka ku haystow, isku xishood, walaashaa caawi.
Aakhriya adduunyaba walaashaayoo gaajoonaysa inaad dheragto kumaba jirtaba xeerka.
Wallaahi inaadan dhargayn oo wallaahi inaadan qooqayn oo wallaahi inaadan nolol yeelanaynin haddaadan walaashaa caawin ninkaasow, wiilkaasow. War walaashaa iska istaag, subxaana Allahi wa nicma alwakiile.
Deriskaaga hadduu gaajoonayo walaasha iska dhaafay Wallaahi waa lagu haystaa deriskaaga iska dhaaf walaasha.
Dee waaba Rixingoys, waa rixingoys dee walaalo.
Waa rixingoys 100%, subxaan Allah.
Anoo ag jooga ilmaha yarna iga xanuunsanaysaa, u daala dhacayuna qofna inuu saa soo eegin igu oran walaash baad xanuunsanaysaa. Aniga oo u baahan oo la walaa kaal ilmaha yar dhakhtariin geeya ayaa waxaan ku iri maalin dambe inuu igu odhan bacda ilmihi yar walaa siduu ku yahay ana igu odhan halkaasaan joogaa inuuna weli igu odhan sida caanaha walaal maan kuusoo diraa, sida caanaha u yara weli maan kuusoo diraa iguma odhan. Marka muxuu ii sheegayaa?
Naciima, waxaan usoo fuulay mar labaad inaan wax ra'yi baan rabaa inaan igu soo siyaadiyo qaali qaali rabaa.
Habaayo Kaalay, wallaahi bilaahi miskiinta waa dhiban tahay.
Ku soco walaalo, ku soco wallaahi waa meel.
Naciima, soo ma aha gabadha tan, gabadhan soo ma aha ninkeeda soo Hawiye ma aha?
Horta ilmaha maawiyu ahaa.
Waa inaad daahir
Sheekhaal buu ahaa.
Naa waa shiiqaaldee ilmaheeda.
Mashiiqaal.
Ninka horta ninkii ilmaha dhalay magaciisa muxuu ahaa?
Cismaan buu ahaa, Cismaan Kamaal.
Cismaan ayo magaciisa saddexan ma haysaa?
Haa, Cismaan Kamaal Xaaji baa la dhahaa.
Cismaan Kamaal Xaaji oo magafa ah oo jooga Yaman oo Xawaadle ah, ilmahaagiibaa baambar loola yahay balanbaloo inkaara la kugu ridiyo.
Cismaan Kamaal Xaaji.
Waa magafa.
Magafa.
Wax kale layma nicin wallaahi, wax lay nacay inaan yara magafa ayo wax marka mararka qaar shaydaanka ii sheekeeyo ma ogtahay ayna maxay dhahday magafahaad aad u gacan gashay ee aad yacni halkaa tagtay aad maanta ilmaha yare.
Sug haddaba, halkaas isug. Magafihii ma la xidhiidhaa ninkaagii? Yacni magafaba kasoo tagay.
Hadda ninkayga maaha, alla naarta ku fogay, istakfirlaya, waan isfurnay.
Okay, ma xog ma ka hayaa inaad ilmo leedahay oo ilmo u joogaan asaga?
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, yes, wuu ogyahay.
Xaggaase kuugu dambaysay inuu nool yahay iyo in kale war ma ka haysaa?
Wuu nool yahay, messengerkan iskugu
10 buu guursanayaa oo ku haystaa xuurto xaggaan ku guursanay
Maaka. Edabsane nin nin haa nin gabadhaneeto oo saas an u galay miyuusan ogeyn inuu meesha wax ku shubto? Miyuusan ogeyn ya inkaar alla Ducada tii ugu darneed anaa kuu duceynaya maanta gowdhe si qalbiya niyadda ah.
Waa ogyahay.
Hadduu Ilaahay xaqaaga lagu hoostiis ku keeni waayo, hayla sheekaysan hawa macaana ku soco.
Wallaahi bilaahi xaq wuuba
Yar horta maalin ha lagu caleemo saaro oo maaragta ha lagu caleemo saar maahee, ilaan inanka yar xataa dad buu ka dhashay.
Maalin maalin baa la imaanada insha Allah.
Inanka yar xataa dad buu ka dhashay, dad buu leeyahay.
Niciimaa keenaysa waxyaabaha niciimaa keenaysa iska dhaaf.
Xawaadle meel walba waa joogaa. Haddii dee Hargeysa xataa Xawaadle afka ka jooga, ma fahamtay?
Maxaa kugu dhacay? Shiikhaal bay ku tiriya xawaadlaha la ordaysa aad.
Ay, weligay qabiil maanaan weydiin, ma fahanta?
Qabiilku ceeb maaha.
Laakiin mucanuuda intaanan samayn qabiilka waa la isku gartaa, laakiin habaryarey dad qabiilkaaga oo lacag lama jiraan oo lacag meelaha kuufaya oo dukaama leh.
Walaahi hadda qabiilkayga waxba kama rabiba, qabiilkayga shay kama rabo, waayo iyaga oo maanta haddaan idhaahdo laftirkayga iyagoo ka shisheeye baa intay soo garab istaagaan, shisheeye baa intay soo garab istaagaan loo sheegay inaan anigu maxaa dhahdaye aan ahay iyaga shisheeye baa ii yimaadaan igu odhan habar kaalay inayar kani adag baa taho, waalidkeed kusoo jeedo ku kani adagoo waalidkeed kusoo afcelinaysa maxay baa taho oo kolba guri baad ka cararaysa, kolba guri baad u hooyanaysaa, waxaa maxaa kaa khaldan? Markaa maanta kama ehel waxba kamaba rababa.
Adigu ma Etoobiya, adigu ma reer Etoobiya tahay, maadaama aabaha Etoobiya xaggaa degan yahay baa tahay miyaa?
Wallaahi ehel. Wale Haa.
Okay, laysa soo galay Isaaq yaa ka tahay markaa?
Sacad Muusaan ka ahay.
Baa yaa?
Axmed Cabdalle.
Naaheedhe, Sacad Muuse miyaanu habara walahayn?
Waxbaraa.
Dee walaal, iga raalli aga, anigu ma kala aqaani dadka oo Ilaahay igu ogyahay oo maadoo naag Sacad Muuse ah oo Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay duriyadii kaa dhaliyey oo dowladdii dhammayd aad gacanta ku haysato ayaad maanta Hargeysa ku hoos gaajoonaysaa.
Hey, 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 see waaye adiga?
No way, ma dhici karto wallahi inaanay dhici karin iyo bilaahi, no way. Waaba Muuse Bixiyo soconaye. Are you kidding me?
Waxbaa qaldan.
Waxbaa khaldan.
Waayo hooyo aan ku tiirsanahay ma jirto, cid bilaadan aan ku tiirsanahay Allaha raxmaanka ma jirto, iyo idinka oo garabkayga taagan. Aniga oo maanta inta gaar u baxay aan idhi gaarkaasaan deganahay, haddana Soomaali Maxamed baan ka amaan heli waayo, welibana kuwii igu dhow ehelkayga ah. Allaha raxmaankaan ku dhaartee, islaan aad shisheeye shisheeye u garanaysid baa kaasoo horbaxaysa, waase ku odhanaysaa, "Habreer, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." Waxaa la yidhi inan aad iyo aad u kani adag baa tahay. Haba maxay kan adeegan lagugu sheegayaa? Qof kale kaasoo horbaxaya, "Habreer, ma fiican tahabo?" Maxaan idhahdaaye, waxaa lagugu sheegayaa kaligaad banaan degan tahay baa layidhi. Inan waxaa la arkay keligeed banaan degan, banaan degan. Keligeyga aan banaanka deganaaba noloshayda qirqir lagaga dhigay, oo waxaan ku uri kuwii iigu dhawaa wax iga sheegaa. Allaha raxmaankaan ku dhaartay, mararka qaar baan iska ciiroodaan, iska ooyaan, haddana aan idhaahdaa, "Inanay, xaalkaaga yaa og? Allaha raxmaankaasoo maaha. Haddaad maanta xijaabantooda asturantahay, aad u xijaaban tahay, Ilaahayga raxmaankaan u xijaaban oon asturanahay. Haddaan akhlaaq leeyahay oon xishood leeyahay, Ilaahay baan yaan ka baqanaya, qof islaam oo ishaadanayso Ilaahay ka baqanaysa baan ahay." Waxaan ku uri maanta qofka waxaan ku uri xun wejigiisa laga dareemaa baan ku uri. Ma qof xun baan idila ekahay? Waa maya. Ma aniga oo qaawan oo qoortaydaas qaawantoo bannaan taagan baad weli i aragtay? Waa maya. Maxaad haddaba kii igu dhawaa haddii ido tahay haddii habartay, maxaad wax iiga sheegaysaa baan ku dhahdaa. Adiga inta halkaa ka booda adigoo shaqaysanaya oo caafimaad qabo qurux badan ayaa halkaa ka booda tahriib, ma baahi baa ku haysay? Waayo markii hore waxay u barteen waxaan ahaa inaan iska shaqaysanaysaa, koonfuradaan ka shaqayn jiray. Dee markay lacag iga soo weydiistaanba lacagta ma diri jiray. Waxa ma lagaa helaya? Haa, waan diri jiray. Jeebkayga ma loo bartay? Markii dambena baahideedii ma soo baxdo oo walaal hebelo waxa walaal ii soo dir. Xaafadaan dul tagan ilmaha yarna aad buu u kulolaa, waagu yaraa qaqasuusaa hayn jiray. Waa lay dhibsaday, ilmihi yaraa baa laygu dhibsaday. Dabeetana waxa lagu ilmaha kale qaylada badan leh, kan waa kii maxay kugu samey? Qayladiisa marka la arka baa lagu waa kii maxay kugu sameyn lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah dhowr jeer markaa ilmaha yar waxa weeyaan maadaama shinkiisa ku dhalan asaliin waa carruurta oo xanuunka iskaga soo noqo iska daciifka ah weeyaan, ay mar walba xanuunka iskaga soo laabto. Saan u joogo wiil walaalkay baan tagay, wiilkii walaalkay markaan tagay ilmihii yaraa wuu iga xanuustay. Xafaayad baan waayay, caanihii aan siin lahaa baan waayay, waxaan dhakhtar ku geeyaan waayay. Waxaan kuri walaalo, waxaan dhakhtar ku geeyo un isii. Wuxuu siiyey markaa meel Wajaale leera jooga, wuxuu siiyey 700 riyaal. 700 riyaal wax weeyaan adigu waa ilaa 70,000, waa ilaa 60,000 oo shilinka Somaliland weeyaan. Deetana intii markuu siiyey baan sharoobiyo waxaa usoo iibsaday. Kadib waxaa loo baahan yahay ilmihii yaraan caanihii la siiyo, sax? Waxaa loo baahan yahay in xafaayad loo xidho. Gabadhiis baa halkan soo taagan, waxay leedahay, ilmaha yar walaal xafaayad ma u xidhay? Aqalku igaga kaaja, aqalka waa lagu tukanayaa. Walaal halkan ma daahir baa? Walaal cagtisaa lagu dhaa, walaal ma daahir baa? Deetana waxaan ku saa u eegan kur walaashahe ma haysti baan kur walaal lacag aan maanta ugu soo siiyo baan kur xafaayad ma haysti, ma haysti baan kur. Haddaan maanta intaan carari lahaa in yar haddaan xanaaqa baan kur walaal caafimaadkayga baad aragtaan, maad igu diganaysaan baan kur walaal, maad igu diganaysaan? Mararka qaar inta ka soo istaagay buu walaal hayaa adaas ka go'an guryahaaga baaba'aan. Waxaan kuri qof walba Allaha raxmaanka u qadaray inuu dhibka maro, amba dhib ha ahaato amba dheef ha ahaato, wax walba Allaha raxmaanka u qadaray. Ninna dhib islama jecla dheef mooyaane, wuxuu Alla u qadaray maa sheegan. Marka Ilaah baa ii qadaray walaal, wuxuu Ilaahay ii qadaray ha igu nicna baan ku anuu halkii joogay ilmihii yaraa iga xanuustay. Ilmihii yaraa marka iga xanuustay waxay noqotay dee in ilmihii yaraa maadaama xanuunsanayo dhakhtar la geeyo noqotay, mogtahay. Caanihiisi baan aanu haynin, cafaayadiisi baan aanu haynin, waxaan dhakhtar ku geeyana dee iskaba dhaafa.
Mar walba oon yacni xaaladda igu adkaatay waxaan lasoo hadli jiray asxaabtayda, labada habloodaan asxaabta nahay. Deetana markaan ku dhaha, walaal, ilmihi yaraa waa iga xanuunsanaya, shina lacagaan gacanta ku haysta ma lahan, guriga caynkaa caynkaa walaalana waan joogaa, qof igula walaal maanta waxaasaa ku hayaan bid ma haysa kaa xanuunsanayana walaal ma jirto, maxaa sameeya? Si ku dhaha, saaxib, ha warwarin, ha warwarin saaxiib, tani waa adduunyo, waa laga baxayaa, qof walbana waa la itixaamaya, itixaan alla weeyaan, anigaa kuusoo diran. Wallaahi bilahi anaan qofna been ka sheegayni. Halkaa anigoo jooga ayay iisoo diraan, walaa ma haysataa? Huf baan idhahdaa, waan cararaa anigoo faraxsan oo ilintii qalbigaygana caloosha ku qarsanaya ayaabaan cararaayo. Wixii aan marka u awooday ayaan usoo iibiyaa, haddii sharabo tahay iyo haddii yara nus yara xafaayadaa tahay iyo haddii caano yar tahay, qalbi waxay ii goysa markaan ugu baahi badanahay ayaan usoo qaadaa, anigoo aad iyo aad u calool xun. Siba sibaa siba ha sii haato, sii haato, sii haato, ha sii haato. Alxamdulilaah, Niciima garabkayga istaagtay, Niciimaan lasoo hadlay, Niciimaan kaalin buuxda ay siisay, Niciima maanta wejiga quruxda badan leh aan idinku hortaaganahay ee faraxsan ee indhaha cadcad ee qalbiga nuuraya ee saan u hata maalintii hore aan Niciima lasoo hadlay, wallaahi saasumaan hadlay, awoodda iyo kartida aan ku hadlay kumaan hadlay, waayo waxaan ahaa gebigayga maqana joogaan ahaa maalinta Niciima lasoo hadlay. Alxamdulilaah, Ilaahay ay mahadi sugnaatay. Maalinka Nicimo lasoo hadlayay aan ku lahaa yacni haba Nicimo saasaan ahay, walaahi saasaan u garariya. Waxaan islahaa qoshi maxaa dadka kaa galay, yacni kaa qaban mayso Niciimi. Dee waxaan islahaa dadka qaar lamaba soo qabtaa islahaa. Alxamdulilah, laakiin Nicimo si wanaagsan bay soo dhaweysay, way qaabishay, garabkayga istaageen, wixii lay helay waa lay siiyey, kaalin buuxda laga qaatay, maxay dhahday, caafimaadkayga iyo noloshaydaba. Waayo hooyo aan ku tiirsanahay ma jirto, cid bili aadan aan ku tiirsanahay Allaha raxmaanka ma jirto, iyo idinka oo garabkayga taagan. Anigoo maanta inta gaar u baxay aan idhi gaarkaasaan deganahay, haddana Soomaali Maxamed baan ka amaan heli waayo, welibana kuwii igu dhow ehelkayga. Allaha raxmaankaan ku dhaartee, islaan aad shisheeye shisheeye u garanaysid baa kaasoo horbaxaysa, waa isigoo odhanaysa, habreer ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxaa la yidhi inan aad iyo aad u kani adag baa tahay. Haba maxay kan adeegan lagugu sheegayaa? Qof kale kaasoo horbaxaya, habreer ma fiican tahabo? Maxaan idhahdaaye, waxaa lagugu sheegayaa kaligaad banaan degan tahay baa layidhi. Inan waxaa la arkay keligeed banaan degan, banaan degan. Keligeyga aan banaanka deganaaba noloshayda qirqir lagaga dhigay, oo waxaan ku uri kuwii iigu dhawaa wax iga sheegaa. Allaha raxmaankaan ku dhaartee, mararka qaar baan iska ciiroodaan, iska ooyaan, haddana aan idhaahdaa, inanay xaalkaaga yaa og? Allaha raxmaankaasoo maaha. Haddaad maanta xijaabantooda asturantahay aad u xijaaban tahay, Ilaahayga raxmaankaan u xijaaban oon asturanahay. Haddaan akhlaaq leeyahay oon xishood leeyahay, Ilaahay baan ayaan ka baqanaya, qof islaam oo ishaahadanayso Ilaahay ka baqanaysa baan ahay. Waxaan ku uri maanta qofka wax ku uri xun wejigiisa laga dareemaa baan ku uri. Ma qof xun baan idila eekahay? Waa maya. Ma anigoo oo qaawan oo qoortaydaas qaawantoo bannaan taagan baad weli i aragtay? Waa maya. Maxaad haddaba kii igu dhawaa haddii idu tahay haddii habartay maxaad wax iiga sheegaysaa baan ku dhahdaa. Ma markaad intaad guryihiinii aan idinku soo cararay, aan idin yimid, aan isniri kuwana kugu dhow ehele dugaasho, aad wax iga sheegteen, aad ilmahaygara wax ka sheegteen, ee aniga naftooda wax ka sheegteen, ee intaad waxaad isiisaan iska daaya anigii aad dib iigu soo noqoteen bad maantana markaan bannaan iska istaagaan idhi idima baahnin, aad weli daba socotaan. Haddaba imika keligii baan meel deganahay, waxay la joogta ku yaraan noqon walaalnahay iyo isagona ku yaraan siri bal ku yaraan walaalnahay, isagona igu soo hoydo oo markii horeba ki yaraaye xaafadda iga caawinayay, iga daba socday. Haddaan maanta xanuunsan intuu ila soo hadlay, ugu jiro walaal maad xanuunsanaysaa? Haa. Isagona waxba ii awoodin iyagoo filsan walaal waa laga bixi, walaala shaytaanka iska naar, insha Allah waa laga baxaya waxaasoo dhani. Haye, misaan waa jira, haye waa laga baxaya. Kaasa iyo tayada yar baan maxay dhahdaye ayaa la jooga, keligii baan meel deganahay. Deetana alxamdulilah, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa mar walba. Wax kastoo aan ahay Ilaahay baan u ahay, wax kastoo aan adduunka ku joogana aakhiraan la tagaya, xumaan iyo wanaagba. Dadka qaar baa igu dabalago ayuu odhanaya, maxaan idhahdaye.
Waa sidaas, waa sidaas, waa caynka, waa hiblaayo, waa sidan, waa iminka waan yar qurux badnaaday, waayo fikirka iga degay. Qofka quruxdan la sheegayo waa maskaxdiisana ayaa maxay dhahday markay mashquusho dulli waxa saarmaya fikirka iyo waxa saarmaya madow, wax kala saarmaya.
Shiikhaniba xataa diidoo yidhi miyay saxadaysay gabadha? Shiikh Maariya wuubuu ku jeclaaday, ma ogeyn miyaa shiikhii ku jeclaaday?
Muxuu yidhi sheekhu? Muxuu yidhi?
Maad ogeyn sawka ku jeclaaday? Adaa diiday, kaara qabta, adaa diiday odayga, waa adigii odayga diiday.
Walaa warara saacadda iga khajilsanaa warar.
Guri obol soomaad kiraysan oo inta horena dukaankamaad dhigan?
Haa haba, intii baan dukaan ka dhigto, gaarkii baan u baxay.
Dukaankii see u socdaa? Bal noo sheeg.
Haddaba aan kuu warramay, dhegeyso.
Haye, waa dhegaysanaya warkayaan kaa dhex galina, ku soco, waa aamusaha, ku soco.
Dukaankii yaraa markaan nabnabtay ele waxaan hay hooyo marna keegeer ka xanuunsanaysa, marna iyadii isku noqonaysa, marna masaariifii laga raba, marna wuu isyar dhimay, moogtahay. Markuu isyar dhimay waa la yimid. Haa, waxaan sugaynaa intuu baaba'ayo, bal miyaga i siiyey qof baan idhi oo meesha yaraan deganaa baan wanay kuu sheegaan kugula habaranaya meeshaan ka guuraya, meel kalaan u guuray, waanay kugu lahaa meeshii kalaan u guuray.
Haa, meeshii ma ka guurtay? Haye, maasha Allah.
Waan ka guuray oo inaan kula soo hadlo waan jeclaa, laakiin waan iska yara mashquulo xagga iyagaasna waa bila'aanteen oo dadna waxaan islaa bal markaad ubax u tagtid baad la hadli doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Habareeray, haddaba caqabaduhu haba iskama hadhaan oo wallaahi oo bilaahi soo anigu kulama hadlayo. Soo haba wejigayga maalintii horena waad arkaysaa, haba maantana waad arkaysaa, soo maaha?
Maasha Allah.
Qof shilan igu darsaday ma jirto. Adiga inta garabkayga, adiga Soomaali Maxamed baa inta garabkayga soo istaagtay, ilintii i haysay farxad iigu bedelay. Maanta ma qof waxay sheeganayaa jira? Haddana maanta meesha yaraad ii nabnabtay inaad ii istaagnayd bay doonayaan dadka qaarkood inay dudunto oo iyadoo baaba'day ay arkaan bay doonayaan. Bal kabar habar, Ilaah baan kugu dhaariyay.
Ahaa, maxay u rabi waayeen? They don't want to inaad dee hore u socoto, dee ma rabaan, waa fahmi karaa, yes.
Inay hore u socotaan ma rabaan. Meeshiiba Iyadoo is yar dhintay bay arkeen, deetana daqiiqadii waa la yimid.
Maxaaba ku rabaan?
Haa, taasaa loo eegay meheradii durta waa taas dhintay, hadda inta kale way kici doontaay. Meeshaan kuri, walaal, maxaad iga habaaraysan baan kuuri, midinka isiiyey.
Hadday xataa kacdo, ma wax kacay bay ugu horreysay kugu dhahaan way kacday iyo way kici doontaa iyo adiga waxaas dheg ha u dhigin, waxa dheg looma dhigo.
Waa run, waa run.
Horaa looga socdaa, ma aragtay? Eeg, adduunka Ilaahay ee qaraabada ama ehelka hadday isku kaadayaan inay ma aragtay ku dhibaan, waxooda wax loogu daraa, waxaad haysata xataa wax laga siiya, waxaa la yidhahdaa kaalay, cuntaa loogu daraa, bariiskaa loo qaadaa, baastadaa loo qaadaa. Wallaahi dhimbil dab bay ku noqonaysaa aakhirana. Ma fahantay? Nabi Maxamed baaba calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay dhimbil dab ku noqon doonto qofkii oo qaraabadiisa gooya. Laakiin adigu aad goynina, adigu waxaad siin karto sii, habaryaar, laakiin adigu attentionka iyaga ha saarin waxay ku leeyihiin, because you don't care. Wax kasta ha ku dhahaan, Ilaahow may hadda ku dhahaan dukaankaaga waa dumaya, ma afkoodu ku dumayaa? May, afkaaga ma ku dumaayo. Qof bini aadana wax ku siiyey, Soomaalida bini aadankaa wax ku siisay, gabadhaa yare quruxda badan baa tahay. Habareere, horta awal inaayadaadi yaa waay? Inaayadaada horta kuma baanaan weydiin. Aabaha horta sooma noolo weli oo ma joogo? Xaguu joogaa midda kale aabaha hadda?
Aabbahay wuxuu degan yahay baadiyo degan yahay, meel baadiyo degan yahay xagga Itoobiya.
Baadiyaa ka xaggee? Baadiyo waa badan yahe.
Itoobiya, meel Harta Sheekha agteeda la yidhaha buu degan yahay.
Harta Shiikh agteedu degan yahay. Magaciina?
Cabdi baa la dhahaa.
Cabdi ayo?
Cabdi Maxamuud.
Cabdi Maxamuud baa la dhahaa. Naanays ma leeyahay?
May.
Okay, Cabdi Maxamuud baa la dhahaa, Harta Shiikhuu degan yahay. Dee dadku ha gartaan oo gabadhiisa si ha ugu dhaamo, gabadhiisa ha garab istaago gabadhiisa. Dee hooyadeed hadday dhimatay, dee odaygaasi carruurtiisa xataa ha uruursado. Subxaan Allah, wiilka idinku weyn intuu leeg yahabo?
Waa 27.
27 jir waaye. Waa nin Soomaaliyeed oo 27 jir oo walaashii maalin walba halka ka oynayso, ka balabalayso, ka silcayso oo garab ka weyday. Magicii isagana?
Maxay dukaan buu haystaa oo camiran buu haystaa.
Magacii waxaa la rabaa in la ogaado qofka uu yahay. Magacii?
Khaalid Cabdi baa la dhahaa.
Khaalid Cabdi Maxamed miyaa markaa?
Maxamuud.
Khaalid Cabdi Maxamuud xaguu ku haystaa dukaanka camiran? Ma Hargeysa?
Aabahay agtiisa ku haysta baadiyada.
Baadiyuu ku haystaa, walaashiina kama warhaya, soo maaha?
Dee xagee?
Wallaahi dan caafimaadku waaya malaha mar baan wax u sheegtaa, mar baan wax u sheegtaa.
Heesadani nolol maaha. Reerkan waa in lasoo wada xidhxidho oo xakamadda la keenay gabadhooda nafta wareerku wareer Wareerku xumaa walaalayaal.
Wallah.
Waxaan oo kale xaggee lagu arkay? Waxa oo dukaan haysta isagoo caruur ma leeyahay?
No, no, no.
Walaalkaa dukaan caruur ma leeyahay?
Wuxuu leeyahay iminkana wiil baa loo dhigay, gabadh kale ay kala tageen, laba hablood oo dhashay, saddex buu leeyahay.
Hoogayo ayay ninka dukaanka meesha uu ku haysta magaceeda sheeg.
Waa reer dhan oo familiyaba.
Meesha dukaanka uu magaceeda ku haysta, habreeray, sheeg.
Waxaa la dhahaa harta sheekh agta dibila la dhahaa.
Ninka dibila dukaanka ku haysta magaciisa saddexan, habreeray, sheeg. Waa ku baryaa habreer, dukaan magaciisa saddexan sheeg.
Habanaanis ma laha, laakiin magacayga saddexaad anisa laga dhahaa Filsan Cabdi Maxamuud, isagana loo dhahaa Khaalid Cabdi Maxamuud.
Khaalid Cabdi Maxamuud oo meeshaa dukaanka ku haystow, isku xishood, walaashaa caawi. Oo wallahi inaadan qooqayn oo wallahi inaadan nolol yeelanaynin haddaadan walaashaa caawin ninkaasow, wiilkaasow. War walaashaa iska istaag, subxaana Allahi wa nicma alwakiile.
Deriskaaga hadduu gaajoonayo walaasha iska dhaafay Wallahi waa lagu haystaa deriskaaga iska dhaaf walaasha.
Dee waaba Rixingoys, waa rixingoys dee walaalo.
Aniga oo u baahan oo la walaa kaalin mahay dhakhtar geeya ayaa waxaan ku iri maalin dambe inuu igu odhan bacdin ilmihi walaa siduu ku yahay ana igu odhan halkaasaan joogaa inuuna weli igu odhan sida caanaha walaal maan kuusoo diraa, taa sida caanaha u yara weli maan kuusoo diraa iguma odhan. Marka muxuu ii sheegayaa?
Gabadha tan, gabadhan soo maaha ninkeeda soo Hawiye ma aha?
Horta ilmaha maawiyu ahaa.
Waa inaad daahir
Sheekhaal buu ahaa, sheekh.
Naawaashii khaalde ilmaheeda ninka horta ninkii ilmaha dhalay magaciisa muxuu ahaa?
Cismaan buu ahaa, Cismaan Kamaal Xaaji.
Maxaa la yidhahdaa? Cismaan ayo magaciisa saddexan ma haysaa?
Haa, Cismaan Kamaal Xaaji baa la dhahaa.
Cismaan Kamaal Xaaji oo magafa ah oo jooga Yaman. Ninka magaciisa ii qora, ninka magaciisa ii qora.
Kamaal baa tiri, Kamaal ayo?
Cismaan Kamaal Xaaji.
Cismaan Kamaal Xaaji.
Haa.
Oo magafa ah.
Xajkii ha tegin.
Waa magafa.
Magafa.
Wax kale layma nicin de, wallaahi wax lay nacay inaan yara magafa ayo wax marka mararka qaar shaydaanka ii sheekeeyo moog had yacni halkaa tagtay aad maanta ilmaha yare.
Sug haddaba, halkaas isug. Magafihii ma la xidhiidhaa ninkaagii? Yacni magafaba kasoo tagay.
Hadda ninkayga maaha, alla naarta ku fogay, istakfirlaa yaa u.
Ma isfurteen walaalo? Dhib ma leh, waa ilmaha aabihiis.
Waan isfurnay, haa, waan isfurnay.
Okay, ma xog ma ka hayaa inaad ilmo leedahay oo ilmo u joogaan asaga?
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, yes, wuu ogyahay.
Xaggaase kuugu dambaysay inuu nool yahay iyo in kale war ma ka haysaa?
Wuu nool yahay, messengerkan iskugu
10 buu guursanayaa oo ku haystaa xuurto xaggaa.
Waaka. Nin gabadhaneeto oo saas an u galay miyuusan ogeyn inuu meesha wax ku shubto? Miyuusan ogeyn ya inkaar alla Ducada tii ugu darneed anaa kuu duceynaya maanta gowdhe si qalbiya niyadda ah.
Waa ogyahay.
Hadduu Ilaahay xaqaaga lagu hoostiis ku keeni waayo, hayla sheekaysan hawa macaana ku soco.
Wallaahi bilaahi xaq
Yar horta maalin ha lagu caleemo saaro oo maaragta ha lagu caleemo saar maahee, ilaan inanka yar xataa dad buu ka dhashay, xataa dad buu ka dhashay, dad buu leeyahay.
Niciimaa keenaysa waxyaabaha niciimaa keenaysa, iska dhaaf.
Xawaadle meel walba waa joogaa. Haddii dee Hargeysa xataa Xawaadle afka ka jooga, ma fahamtay?
Maxaa kugu dhacay? Shiikhaal bay ku tiriya xawaadlaha la ordaysa.
Qabiilka waa la isku gartaa, laakiin habaryarey, dad qabiilkaaga oo lacag lama jiraan oo lacag meelaha kuufaya oo dukaama leh.
Walaahi hadda qabiilkayga waxba kama rabiba, qabiilkayga shay kama rabo, waayo iyaga oo maanta haddaan idhaahdo laftirkayga iyagoo ka shisheeye shisheeye baa intay soo garab istaagaan, shisheeye baa intay soo garab istaagaan loo sheegay inaan anigu maxaa dhahdaye aan ahay. Iyaga shisheeye baa ii yimaadaan igu odhan habar kaalay inayar kani adag baa taho, waalidkeed kusoo jeedo ku kani adigoo waalidkeed kusoo afcelinaysa maxay baa taho oo kolba guri baad ka cararaysa, kolba guri baad u hooyanaysaa, waxaa maxaa kaga khaldan? Markaa maanta kama ehel waxba kamaba rababa.
Adigu ma Ethiopia, adigu ma reer Ethiopia tahay maadaama aabaha Ethiopia xaggaa degan yahay?
Wallaahi ehel. Naag Ethiopian laakiin nahay naag Isaaqaan ahay.
Isaaq baa tahay miyaa?
Haa.
Okay, laysa soo galay, Isaaq yaa ka tahay markaa?
Sacad Muusan ka ahay, Sacad Muuse.
Sacad Muuse ah?
Haa.
Naciimay.
Axmed Cabdalle.
Naaheedhe, Sacad Muuse miyaanu habara walahayn?
Waa habara.
Dee walaal iga raalli ada, anigu ma kala aqaani dadka oo Ilaahay igu ogyahay oo maadoo naag Sacad Muuse ah oo Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaahay duriyadii kaa dhaliyey oo dowladdii dhammayd aad gacanta ku haysato ayaad maanta Hargeysa ku hoos gaajoonaysaa.
Hey, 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 see waaye adiga?
No way, ma dhici karto, wallahi inaanay dhici karin iyo bilaahi, no way.
Waaba Muuse Bixiyo soconaye. Are you kidding me?
Waxbaa qaldan.
Waxbaa khaldan.
War ma hayo, nin walba cidiisu qoladiisa
Qasab bay ku tahay in la isu warhaya.
Wallahi, wallahi maya, wallahi maya, yaan la iska khaldanaanin. Sheekadan waa sheeko fudud. Hadda anigu awalba dadka qabiil ma weydiin jirin, laakiin maalintii hore aan ku caawinay qabiil maanaan ku weydiin, waa kaa aamusnay. Maanta laakiin waa nagu kaliifaysaa, sababta ay tahay dee niman fara badan oo Sacad Muuse oo lacagtu saa uga daadaadanaysa baa joogaa. Are you kidding me? Maya, waa to be continue oo wallahaya oo bilaahaya, waa to be continue. Gabdhaha Isaaqow iyo reerka dee maxaa la yidhaahdaa ee Shiikhaal ee ilmaha ay u haysow, gabadha waa inaan meesha ka qaadnaa. Waa markii labaad ee gabadhan soo noqonayso, ee dhibaatada ku soo noqonayso. We have to go, guys. Gabadheeni yarayd Hargeysa joogto ku dhalatay in halkaa ku dhibaatooto ma aha. Wallaahi billahi, no thank you.
Yeah, my best friend by imad Hiba, imad Hiba, masha Allah.
Maya, aniga hadda awal qabiil ma fuuli jirin, laakiin maadaama anigu aan qoladaa ka soo jeedo waa sheegaa wax kasta. Ku soco Umu Canuudey, wax wax.
Haa abaayo Niciimay, waxaan rabaa, mataqaanaa, waxaan rabaa inaan abaayo qaali si ay, maxaa la dhahayay, ciilkan uga baxdo ee maxaa la dhahayay ee ninkaasna meel looga saaro, ha loo geeyo ninka Daahir la dhahayo xaqeeda oo saxa u keenaya.
Wallaahi bilaahi, haddii Daahir Calasow loo geeyo, Isaaq oo dhan baa ftada soo wada taagi. Waad arkaysiin, weli jaanis baad haysatiin Isaaqow. Halo, kaca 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 kaca.
Wallaahi ha u maya, gabadha tan waxa ayaa nin Isaaqa waxaaba uga daranba ninka eyga ah dhibka uu ku sameeyey baaba Isaaqaba uga daranba.
Hayo Ciise Muuse, hayoy. Suga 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 suga, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaay. Aabaay, hana sii waalin. Naa sug, naa sug, annaga arrinkan kala tuurayne. Oo inantii baad meel ka tuurtay oo hadhow.
Naciimay, geelkan iyo gacmaha hoosta loo dhaqayo, geelka iyo gacmaha hoosta loo dhaqayo waa inaan arkaa walaalo. War ma rabe.
Kala tuura bes dhaha. Maya, tuuga waa lasoo qabanayaa.
Shaashada ceeb waa Naciimay, dib dambe ummadan ha usoo qabanaan ku yiri, magacyadoo dhan iskriiman ka qaatay. Caraan soo qabta.
Naciimo, i dhagayso, aniga ma dhahayo yani lacag aruuriska sheegi mayo iyo waxyaalaha la siinaya gabadhan. Waxaan sheegayaa ninka eyga ah bes in hal mar lasoo qabtaan rabaa oo waajibkiisa la marsiiyo.
Horta maskiinta Abayo amo gabadha kooda hore securitygeeda maxaa ku dhahaa guri iyo adduunkaas oo dhan garabka in la dhex joogo, kadib dadkaasaa lasoo qabto, xabaxaba lasoo qabto.
Horta maxay u hadda hiba maxaad u baahan tahay inaadeer naa inaadeer naag Meesha Isxaaqo Ciise Muuse tee, maxaad u baahan tahay?
Ha hadal.
Hello, ma la ismaqlayaa? Maxaad u baahan tahay inaadeer?
Hadal hadal.
Ilaan maalintii hore waatii dukaanka furnay, waa anagii wax hagaajinay. Maxaad wadaan anag hadda maanta? Maxaad usoo fadhiisatay walaalo? Noo sheeg. Iyo waryeelkaba waa la caddeeyaa. Naciimana waa taasaayo habarjeclanimadii iyo madax yaraabaa kusoo kacay. Bal ku soco.
Habar aad mahadsan. Waxaan haba doonayaa meheradaa haba maanta.
Yaa Sacad Muuse dheh, Ciise Muuse, Sacad Muuse, dee miyaana isku mid unahayn? Isku mid uun waa isla meeshii
Na isku mid maahee, adigana naagtaan meesha dhex rafanaysa iyo iskaga hadh qabiiladaba haddaadba waxba kala saari karin oo shibiga dheh.
Edabsane ani Naciimo see wallahi aan nahay la siiyo.
Dee walaalo waan kala saarayaa, waa isku mid eh, marna shiiqaal marna wax kale u sheegayaa. Ku soco, maxaa tiri habaryar? Hadda maxaa u baahan tahay?
Haba waxaan u baahanahay haba sidii markii hore aad ciilkaa i haya aad iga burburiseen dadkaas iminka ee hadal haya sida hadalkooga iga hadho meheradaa yare maanta aad ii nabnabteene aad i moodayaan inay iga baaba'ayso in si fiican inay habarar igu buuxisaan adigu waxaan
Meheradda intee u hadhay? Meheradda intee u hadhay?
Meherada iminka wax xoogaa wax saa usii badan oo yaala haba ma jirto.
Lacag intee leeg baad ku samaysan kartaa hadda guriga? Midda kale ma ku kiraysan yahay?
Waxaa habar waxaan galay, maxaa dhahda, qol jiingada waxaan galay laba qolo jiingada oo $50 aan galay.
Qol baad gashay adiga wiilkaaga $50 haye.
Haa, $50.
50, maxaa kaloo jiro? Ii sheeg.
De waxaan doonaya wixii kirada iyo waxaas anaa isdabarayna meheradaas maanta dantaalan ee dhulka taalan.
Ma noo soo sheegi kartaa ilaa intee ku baxayso? Yaa oo midda kale meherada maxaad dhiganaysaa habreer?
Telefoonkaa soo galay.
Bal noo sheeg.
Telefoonkaa soo galay. Naciima hadda kahor giftigii Ugbaad may ahayd qofkii giftiga usoo bixiyey hadda kahor?
Muud baa ka hadlaysaa, muud muud.
Ugbaad waan u saarayaa bay tiri, iyadaa Ugbaad soo kaxaysay, I don't know.
Ha, waa wacayaa marka. Haba soo bax, muudka ku jira hadduu telefoon kaa dhamaaday.
Ka habaryaroy, wallaahi dee maanta haddaan waxaan islahaa habar habadeshid ba marka hore waxaan ka dhigay Waxaan ka dhigay karimada dumarkii waxaasaan ka dhigay, laakiin waxaas hadduu Ilaahay dhaa si wax yar oo wanaagsan kugu socdaan, aad masaariiftaada iyo waxaad cunaysidna aad kala soo dhex baxdo, yacni amba dukaan amba shiid ilaa dawaarkiisa aad ka gadashid, waxaad ii awoodaan, ha yaraata ha badnaata, ha bareer.
Habaryada, horta lacagtii ma xasuutaa maalintaan ku aruurinay? Anigu kolle meel baan ku qortaa warqadii. Ma imisay ahayd lacagtii maalintaan ku aruurinay?
1700. Soo saas mahayna
$1700 maxaad maanta ka haysaa? War yaa Ilaahay yaqaan.
Haba $1700 horta kun markii u horeysay intii lasoo bixbixinayay, taas weli hadda 300 baa imika maqan. 1400 kalena marfashkii iyo kiradii wixii waxa igaga baxay 400 baa igaga baxay. Maxaa soo hadhay? Ilaa 500 baa igaga baxay, 900 soo ma soo hadhay?
Haye.
Sagaalkii boqol, boqol waxaan ku dhigtay raashiniyo waxaasaan ku dhigtay.
Haye.
800 baa soo hadhay.
Haye.
800 wixii ii goysay ayaan ku dhigay halkaas.
Okay, 800 hadda alaab baa kuu taala miyaa markaa meesha oo dukaanka alaab baa kuu taala miyaa?
Haa, way taala, haa.
Alaabtii maxaad u iibin weyday oo maxaa meesha ku dhigay oo maxaad u kala tuuri weyday, habar yar?
May, waan iibiyaa oo waxaan yacni halka waxaan u iibin uun saan idinka idinla soo hadlo, wixii maanta iga dhimana kalaan idinkula soo hadlo, waayo meeshayda waa bilaa aanteen, khadka ka fog.
Khadkaa meesha ka fog, okay.
Haa, khadka meesha ka fog, sidaan idinka idinla hadlo un baan halkan u imid.
Okay.